Dhammaadeen 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ama shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa, ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya. Dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sanayna soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas. Nin kastoo Soomaaliya waxa loo adeegaa waa dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Xagga ka fadhiiso. Haddii dadkay dalka hagaago, aduna waa hagaagsan tahay. Xaa soo heri? Xilaa soo heri. Ilaahay wuxuu yidhi waa loo shaqay jiray qayladhaamahaya, dadna wax kama gelin, dalna xamba kama gelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wax wadda ka shaqeeya walax asugu wax ku dheefa maahana, walax jiilka Soomaaliyeed ee soo socdo iyo dunida kuwa u qaxaya ku daadsan iyo dadka hadda adduunkan ku joogo Soomaalida albaabkoodiyuu furiye madaxweynaha oo furayaa, waana laga dhexli doonaa. Waxa meeshuu gaaraya ma helo, laakiin waxaa laga dhexli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga dhexli doonaa amnigan hadda. Maxaa isleedihiin 2 sano hadda dhiman ama 3 sano hadda dhiman haddii laga sii shaqeeyo, maxaa isleedihiin? Waxaan qabaa dowlad goboleedyada kale ayaa saan loogu damaashaali doonaa oo hadda qawaariinta laga mari leeyahay ayaa amnigan oo kale loogu damaa. Haddii 5 sano, 4 sano la joogo kahor, maxaa isleedihiin? Ka badanaa la gaari doonaa. Madaxweynaha hawsha oo wado waddan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed laga dhexli doonaa. Horta ogaa dhalaasa nii sheega. Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ama shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa, ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya. Dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sanayna soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas. Nin kastoo Soomaaliya waxa loo adeegaa waa dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Xagga ka fadhiiso. Haddii dadkay dalka hagaago, aduna waa hagaagsan tahay. Xaa soo heri? Xilaa soo heri. Ilaahay wuxuu yidhi